Waxaan leenahay banaanbaxaas ha la joojiyo, bulshadu ha ku nagaato guryahooda, dadku ha ceshadaan ilma hor iyo naag hora. Akhyaar ma bannaan baxdo. Waxaa nafta loo keeno qoraxda lagu laayaa ilma in naaga waayo. Ayaana mugu baahi loo qabaa la yeeli doonaahe. Hadda ha nastaano oo ha ceshadaan ilmaha, gacanta hor ha ka qabsadaano. Dadka ugu canaataa oo ilmaha ma dhalin, lama dhalan, wax gaara u yihiinu ma leh. Waxaan shacabka soo baxa diba la yidhaha, annagaaba soo baxa dhihi jirnay, mudaaharadaan samay jirnay, socod dheeraan ku mari jirnay, shirarka ma meel xiriiran ku qaban jirnay, mal meel furan. Laakiin waktigaan ay ahayd ma aha waktigaan. Waxaan leenahay maanta waxaas lama yeeli karo ee ha la joojiyo. Waxaan leenahay taladu ha ahaato mid. Wuxuu wuri nin abwaanayo la jira dhigataag, doonta labada naaquudo waa uga daraysaa wuuri. Hal hadduu dabaaliyo, halnou dacula bayr maago, daakhalkay u halistahay inay digu tiraa wuuri. Doonta haddii halba si u makaafiyo badda dhexdeeda, baddaa lagu ridaa haddii isteerinka la iskula dhego. Isteerinka sida loo horeeyo ha la isugu deeyo. Taladu midka naqato ha laysdaba kaco. Ilaahu qofka talada loo daba joogo cumrigiisa cawada joog ka dhinaato, kolba waa joogaa. Markaas waxaan leenaha marka waxaa kaloo iyadana hididiilo weyn ka jirtaa amba raje intii hore ka fiican ka maqlaynay isu tegiddii la isugu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo la isugu tegey, in rajo weyn oo intii hore ka duwan laga soo sheegay oo wax cajiiba ay tahay oo inaan filanayna uun haddii cabaar la isdaaliyo mugga dambe Soomaalidu inay meel wax isugu keenaysa waa la ogyahay. Iyadana waxay ahaaday in doorashada qabsoonto oo la isbedelo sidii ebedba dalka oo ahaa jira oo qof weligeeyan jooga ayaan dhihin. Waxa dadku ka dhiidhiyaan inta badan waa intaas. Intana waxaa loo helay xal bilow wanaagsana, dhammaystir uu yeeshana waan rajaynaynaa iyadana. Marka sidaas aan u soo dhaweynaynaa wixii ka soo baxa Baydhabo waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay haladaasoo loola dhawaado waayo intaas ha loo kaalmeeyo, hana la taageero lafteeda.